Maanta waxaa ziyaaro ku imaaday magaalada Muqdisho wasiirka gaashaandhigga Boqortooyada Ingiriiska. Waxaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah dowladda Ingiriiska iyo dalkeena Soomaaliya, khaas ahaan arrimaha la xiriira amniga iyo xureynta dalka. Waxaan ka wada hadalnay si loo xoojin lahaa xiriirka labada dal oo arrimaha amniga. Waxaan la soconaa dowladda Ingiriiska inay Soomaaliya ku kaalmayso inay tababarto ciidamo Soomaaliya oo u badan qeybta 60aad oo Koonfur Galbeed, oo tababar fara badan ay ka sameeyeen, waxaana ka mid yihiin ciidamadaas ciidamada ugu taya badan. Waxaan kale ka wada hadalnay sidii loola dagaalami lahaa oona looga ciribtiri lahaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Waana kulankanaga wuxuu ahaa kulan aada iyo aada loo lafaguray oo waxyaabo badan ay ka soo baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu u mahad celiyey wasiirka iyo dowladda UK caawimaadda mar kastaba ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya, ha ahaatee midda ciidamada iyo amniga iyo midda kale oo arrimaha bini aadanimada ay ku caawinayaan dalka. Gebagabadii kulanku wuxuu ahaa kulan aada iyo aada miro dhal u ah oo laisku afgartay waxyaabo badan oo aan ka wada shaqayn doono dalkeena Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska dalka UK.